Shukri Imaam Maxamed Xasan oo ah gabadh uu dhalay Imaam Maxamed Xasan Aadan oo dabayaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay lagu dilay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka, ayaa sheegtay in qoyskoodu ay laamaha amniga la socodsiiyeen baadhitaan la xidhiidha cidda ka dambeysay dilkii Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ay dhowaan u soo qabteen hal eedaysane ciidamada ammaanka ee magaalada Columbus. Shukri ayaa sheegtay inay si dhow la socdeen baadhitaanka ay wadeen laamaha ammaanka ee gobolka Ohio, waxaanay sheegtay in jaaliyadda Soomaalida iyo maamulka magaalada Columbus ay barbar istaageen islamarkaasina ay ka gacan siiyeen in baadhitaan la sameeyo. Shukri Imaam Maxamed Xasan ayaa sheegtay in aabaheed iyo ninka eedaysanaha ah ee hadda loo soo xidhay uu ka dhexeeyey xidhiidh ganacsi bir ay la hadlaysay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Hase yeeshee waxay sheegtay in aanay wejigiisa hore u aqoonin, balse laamaha amnigu ay u sheegeen in xidhiidh ganacsi ay lahaayeen iyada iyo Imaam Maxamed Xasan. Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.